Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, burger oo laga sameynayo hilib ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah, saxaabta, waxyaabihii ka sameeyay daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa ansalaato, yaanyo, basal, saliid, xawaash, cusbo iyo filfil. Marka waxaan kala tukaysnaa mayonnaise iyo toon isku dar la isku shiiday iyo hilib lo'aad oo hilib shishiid ah waaye, iyo jiiskaas oo burgerka loogu talagalay, iyo rootigaas kuuskuuska ah. Marka intaan waa, asxaabta, waan isku dardarsanaynaa koodii hilibihii iyo waxaan isku dardarsanayaa cusbadii, xawaashkii, filfishii, wixii oo dhan insha Allah. Kadibna waan dubaneynaa, hore lee rootigiina kasii dhex gashan doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada, tijaabiya insha Allah dad ka heshaan. Marka waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo xawaash isku jirjiro waaye, toddoba nooc ka kooban. Adi wixii markaas insha Allah ku darso. Cusbada ayaan kusoo darsanayaa, hal qaando yar ayaan kusoo darsanayaa. Adi maaji ku daraa, cusbo keliyaan ku darsanaya. Cusbadana waa hilbahan inay dhadhan yeeshtaan waaye. Marka qaandiris oo filfil ayaan kusoo darsanaya, filfishna beela waaye. Haddii oo toon iyo waxaas aan nacaynin, aan nacaysid, filfisha ku darso. Marka waxaan kusoo darsanay filfishi, waan isku rifaaqaya dhadhankii wixii si fiican ayaan isku gargaarsiinayaa. Kadibna horle insha Allah birtaada dabka saaranaya, kuuskuusaya, kadib hore kasii saarsaaraya insha Allah. Tijaabiya asxaabta, aad u fudud yahay, caruurta siisan kartiin, casho ahaan u sameysan kartiin, sidii rabtiin ayaa u sameysan kartiin insha Allah. Marka barooweeye haddii aad ka heshaan insha Allah. Hilib oo la-aad leh ku sameysanaysa oo jiir ah oo shishiid ah lasoo shiiday. Marka aad u fudud yahay, tijaabiya. Marka saa u kuusaa inay tusinaya, adig khafiif waad ka dhigi kartaa haddii rabtid. Haddaa rabtid wax yaris ku jirma ayaad u yeelaysaa oo butac oo zaid ka dhigin, butac oo normaal ah oo dhowdi rootiga oo dhexda ka gashan kartid u sameey. Marka qiyaasta sidii markaas aa u jeceshahay u sameysto. Ani waxaan rabaa inaa butac yar oo normaal inuu yahaan rabaa. Haddii rabtid khafiif oo siman oo khafiif zaidna waad ka dhigi kartaa, sida markaas aad jeceshahay insha Allah u sameyso. Kadib sidaas ayaa gacmaha ugu soo celcelinaysa dhinacyada soo balac kugu yeeshto oo rootiga uu la ekaado. Wax yariiska waxaan rabaa inaa rootiga cabirkiisa camal ii noqdo. Rootigana korka ka saaraya soo inay doojin yihiin camal si u dareentin saasaa dhehe. Dak wuu ku cabirmayaa. Marka okay waaye, sidaas waa ku qiyaasan kartaa rootiga bacdiisa uu ku jiriya marka korka waa ka saari kartaa. Markaan soo dhameynaya asxaabta, soo dhameeyey, maasha Allah, intaas ayuu noqday. Adii nus kiilo adii wax yar waxaan jeclahay, qiyaasta adii hala yartaa sameysan kartaa. Marka birtaada waxaan kusoo shubay saliid, wax yariiska oo saliid aan badnayn. Kadibna waan ku karinaya insha Allah, dabka u gaabi, si tartiib ha usoo bislaado si oo hadhowdii kaaga noqonin muxuu ceerin dhexda. Dabka u gaabinaysa, haddaa dabka u dheeraysid dhaqso dhinacyada kor iyo hoos ka gaduudana, laakiin dhexda ceerin waaye. Marka waxaa la rabaa inaa oo muxuu ahaa dabka u gaabisid, tartiibtiis usoo bislaado. Dartan maasha Allah dhinaca hoose kasoo gaduutay, waxaan gadinayaa dhinaca kaleeto. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa digaag ayaad ku sameysan kartaa madajiirta oo shafka ah. Haddii rabtidna hilibka, hilib shiidkana uu ku macaan yahay.
Labadood baa lagu sameysan karaa ka yar aad rabtid insha Allah. Marka inoo diyaar asxaabta, gadigan ayaan soo gadgadiyay. Waxaan sameynayaa in waan sugayaa intuu kasoo bislaanaya insha Allah. Asxaabta, gadaal noqdana, Ridwaana agteeda joogo, hadii buuqis maqleysiin iska dheelaya. Marka asxaab waan gadgadinaya haddana mar kale. Kadib waaba inoo diyaar, labada dhinac way soo gaduutay insha Allah. Kadibna waan kasoo guraya sidaas ugu soo kana wax yariis u dhiman, ha sugaya intuu kasoo gaduudanayo. Waan sugaa saxaabe, maasha Allah, si fiican ay usoo gaduuteen. Waan kasoo guray wixii oo dhan. Rootigan ayaan ka muxuu ahaay saxanka ayaa soo saartay. Kadib waan jarjaranayna, dhexda aan kala jeexaya. Kadib waxayna mayonnaise, ketchup wixii rabtid marso oo adi jeceshahay, dhexda ugu shuba. Anaga waxaan rabnaa bis doontan iyo mayonnaise isku dhex jiro ayaa noo yaalo. Kan ayay jeclaystaan carruurta inaan u mariyo. Qofkii rabo bisaas dhexda ugu shuban karaa, haddii rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Aniga ma rabna dhinaca bisaas aan ugu darin, sidaas ayaan ugu sameynaa insha Allah. Rabta adi wixii jeceshahay dhexda ugu ka saaro, salaato, qajaar, maxaa waaye, yaanyo, wixii rabtid. Kadib sidaa markaa u saaray, haddana jiiska ayaan kor ka soo saaraya. Kadib basal iyo yaanyo ayaan kor ka soo saaraya insha Allah. Waa wax yaris oo maasha Allah fudud waaye oo habeenkii ilmaha iskaga cashan karaan insha Allah. Tijaabiya asxaabtada haddii oo ka heshaan. Kadib yaanyada la sidaas usoo saaray, dhinacyadana sidaas basal ugu soo saaraya. Kadib diyaar waaybo insha Allah, sii daboolaya, saxan kale soo saaranaya insha Allah. Markaa soo dhameeyo ayaad arki doonta sidoo nooga soo baxa insha Allah. Kana wax yar oo mayonnaise ayaan marinaya, kadib kor kale kasii saaraya. Maasha Allah waaye, macaan keli waaye. Baraweya haddii oo ka heshaan insha Allah. Wixii rabtid oo digaag hadaarta ka dhigo, hadaarta hilib shiishid ka dhigo, sidii aad markaas u rabtid insha Allah sameyso. Dhag korka saas uga saaranaya, way isku dhamaataba, waaba inoo diyaar. Dhag, maasha Allah waaye. Markaa asxaabta, basasha ayaan geeska saas ugu saaraya, way kasoo dhacday. Kadibna waan sii daboolaya insha Allah, waa inoo diyaarbo. Sidaas ayaan kusoo wadaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabi, sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Sida quruxda badan ayuu inooga soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad u macaan badan yahay, aadna u fudud yahay. Habeenkii camal caruurta iskaga casheyn karaan, waqti yarta iska cuni kartaa, quraacaad ka dhigan kartaa, sidii markaas adiga u jeclaysatid insha Allah sameyso. Soo digaag laga sameynayo, soo hilib shishiid lagu sameynayo, intaba okay waa labadoodba, kii jeclaysatid ku sameyso. Digaaga oo jiirta ah oo shafka ah ayaad waxaad sameynaysaa in shiidaysa. Markaa shiidid waad ku sameysan kartaa, adoo shiidan waad ku sameyn kartaa. Si balac balac intaa u jirtid ayaa maxaan ku dhahay xawaashkiisii, cusbadii, maaji wixii marisid, kori hoos ayaad ka gaduudinaysaa. Dhac meeshan ayaa saas rootiga ayaa korka saas uga saaran kartaa, maasha Allah. Markaa sidii markaas u jeclaystiin u samaystaa ayuu nooca u sameysan kartaa. Soo hilib shishiid ah, soo hilib oo digaag oo shiid ah oo siga soo shiiday, asigoo digaag sidiisa oo balaciisa oo dubta kor ka saaran kartid, sidii markaas aad u jeceshahay u sameyso. Marka baraweeya saxaabee, haddaad ka heshaan sii share gareeya asxaabtiina. Aadaad mahadsantiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii saara, oo sii share gareeya asxaabtiina. Aad iyo aad aad mahadsantiin sida ay la socotaan, mar walba ii dhiirigelisaan. Jasaakallahu khayr dhammaantiina. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ka kulmi doona. Maca asalaama.